Gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin in mar kale ay soo laabato colaad beeleedyadii ka jiray deegaanka Iji, kaasoo ay ku dagaalamayeen maleeshiyaad ka soo kala jeeda degmada Jalalaqsi iyo Iji, kaasoo colaadaasi sababtay in dab la qabadsiiyo tuulada Iji, dadkii degnaana ay barakacaan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere ayaa sheegay in haatan odayaasha dhaqanka labada dhinac ay xal ka gaareen arrinkaasi, balse haatan aan loo dulqaadan doonin cid hub ku dhex sidin karto deegaanka Iji iyo tuulooyinka hoos yimaada, taasoo uu sheegay inuu tallaabo cad uu qaadi doono maamulka degmada Jalalaqsi, gacan bira lagu qaban doono ciddii isku dayda in colaad ay ku horiso deegaankaasi Iji.
Qof haddii uu wax ku dheelo oo hebel waa hadday dhihi waayaan oo hebelkii oo fakado, habartiisa aabbihiisaan soo qaban. Haddii habartii odagoo la waayo, ninka xigo adeerkiisaan soo qaban. Haddaan waayo, nabadoonkiisaan soo qaban. Wallaahi oo bilaawo talaa inaanan dhooranayn wax dambe, inta dulmiga inta laga sheego dambe inaanan dhooranayn. Iji dambe in lagu sameeyana qaadan maayo. Meeshaas waxaan rabnaa meeshaas nabadda aan ka qaadanno. Hadda nabadda aan ka raadinayna ay waa celinaynaa dadka. Iji qora la soo geli karta ma jirto. Qof magaalada dhexdeeda Iji ayadoo qor ku dhex wata dil arko, waxaa waaye qoragaas iyo qofka wata idima yaqaano. Haddii layga soo sheego, ciidamada amri doonaa, waa la qabana, meel loogu talagalana la geyna. Shalay waa ballannay. Qoragii lagu arkaa magaalada dhexdeeda Iji, asiguna waxaa waaye qoryihii la qaadan jira uu ka mid yahay. Qofka wataana wuxuu tegaa meel yaa marka soo jirsa meel uu leeyahay uu tegi doonaa. Nabaddii la qaatay oo laisku dhaarshay shalay oo odayaashaas ay ku wada dhaarteen oo labada dhinaca bahalkii inuu ka ciideeyo, qof ka yeelina mana laga yeeli doono.
Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay colaad ay ka jirtay deegaanka Iji iyo tuulooyinka hoos yimaada, kaasoo u dhexaysay maleeshiyaad ka soo kala jeeda degmada Jalalaqsi iyo Iji, halkaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay diriirtii dhexmartay maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Haatan ugu dambeyn xal laga gaaray colaadaasi. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.